Oo waraaqihii u dambeeyey weeye kuwaasi, waa kuwii u dambeeyey weeye. Rajada aan galaa way soo dhammaadeen, bes waaye, waxa kaloo rajo le ma jirto.
Ilaahay bari, habeenkii leel tuko, salaadaada tuko.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Wadankaaga joogta waad ka saxeexan kartaa, waanad ka haysan kartaa cunugan, laakiin anigu markaas maan aaminsaneen, mana islaahin saasay u fikiraysaa. Mar dambaa ogaada.
Videoga like saar, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, like ta ka iloobin. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad aan uga naxay, aad iyo aad aan uga kurbooday oo Soomaalida oo dhan ka oysiisa. Waa gabadhan waxaa la lahaa Salma Aadan, waxay ku nooshahay waddanka Germany. Waxaa laga qaatay laba caruura, laba wiil ay dhashay ayaa dowladda ka qaadatay, sabab walba looga qaatay.
Ilmaha kale waa lii tusi jiray, kanna waa lii tusi jiray, waqtiga iyadu damacda baa lii tusi jiray, laakiin kamaan samrin, ma isdhiibin. Maanta saa u daciifa maan daciifin berigaas, markaas xanuunka maanta ay buu haynin.
Kulley hooyo Soomaaliyeed waa Allaha u soo celiyo, Allaha u soo celiyo. Dadka markii caruurta laga qaato, dadkan ku jeesjeesayo oo ku maadeysanayo, adigana caruuraa dhasheene iska ilaaliya, Ilaahay ka cabsada. Gabadhan laba wiil ayay dhashay, waa laga qaatay. Si walba ha looga qaato, ama ha qaldanaato ama ha laga qaldanaado, waa laga qaatay. Mid wuxuu jiray canuga hal biluu jiray, midna wuu weynaa xoogaa, 6 sano 7 sano jiray. Markii laga qaatay, dee waa taqaanin canug umula oo 6 bilood jira haddii lagaa qaato, qofku ku caqliyaysto sanad ama 2 sano uu ku gaaro unbuu hooyo u yaqaanaa. Calaahi xalse isaga daba wareegaysa, meel walba ay u socotay, ee u oynaysa, ee u murugoonaysa, canugii weynaa ayaa loo soo celiyey. Waayo 6 jir u ahaa, wuu ka warhayay ama wuu yaqaanay hooyadiisa iyo qofka dhalay. Laakiin midkan muxuu ogyahay? Islaantii weliba intaan loo soo celinin, naagtii loo geeyey oo caddaanka ahayd, canug yaraa oo bil jira markii laga qaadanayay, waxay tiri noloshii inta kale ma dhiibay kan, anaaba iskale. Kii kale waxay tiri ma hayn karo. Waayo haddaad hayn kan hooyadiis maa loo celiyay? Looma celinna, reer kale loo geeyay hadda.
Waa ilma anu aan soo koriyo oo igu aqliystay buu ahaa, oo ifahmayey oo i garanayay, oo hadhi habeenbadi markaan u tago ooynaya, hooyadii u baahan. Laakiin kan kale hal bil buu jiray. Isla naagta hadda haysa ayaa labadaba loo wada geeyey lambar kow. Markay saa aniga ii eegtay, ay awlaaddii ay saa u eegtay oy ii aragtay qof yar oo iska miskiina.
Awal isku meel ay joogeen, say isaga daba wareegaysa, isaga daba oynaysa, isaga daba socotay, canugii weynaa waa loo soo celiyey, way ku guuleysatay. Ilaan hooyadiis u yaqaan markii la wadaaya. Kan hooyo ma yaqaan, dad ma yaqaan, ciddaas cadow soo korisa dad u eh, diintay haystaana diin u eh, luqaday ku hadlaana luqad u eh, cuntaday cunaan xalaal ee xaaraan taasa cunto u eh.
Awlaadiina iyadaa wada haysay. Waxay go-aan ku gaadhay, go-aansatay inay labada ka yar iyadu korsato oy aniga iga dhaariso oon geeska maro, ka kalena ay tidhaahdo anu ma hayn karo, oo dowladda u dhiibtay, dowladdu meel kale ku wareejiyaan. 3 bilood markii ay haysay, 2017-ka bishii toddobaad bay ahayd, niyadda iyo qalbigay gashatay inay haysan doonto, waana rumowda, waataa maanta haysata.
Reerkii ayuu ku dhigay, maamadiina way ku dhigtay. Gabadhii hadda waxay taagan tahay warqadaa liisii. Ugu dambeyn, qisadaana waxay dhacday 7 sano ka hor. Ugu dambeyn warqad ay gabadhii maxkamad walba se u koreysay, midba mid, midba mid, looyarba looyar, se u socoto u socoto, isaga daba wareegeysay, maxkamaddii u dambeysay warqaday soo siisay. Waa aragtay muuqaalka bilowgaad ku aragteen. Waxaa loo soo gooyey oo la yiri khalaas, never, canugaa mar dambe inaa aragtid. Canugaa familkan uu jecel yahay, familkan aa jecel, khalaas, waa kaaga dhamaatay. Gabadheed Soomaaliya soo dhex gashay, waxay tiri hal ii kaco, looyaraan u baahanay adag, maxkamad inaan qabsado, waqti yaraan haystaa aan ka dacwoonay go-aanka maxkamadda, qarashaa loo baahan yahay. Dad badan waxaan arkay dhahay aabihii aabayaasha Soomaaliyeed niyahow, aabayaal wanaagsan waa jiraan, aabayaasha qaarna Yani caruurta horta in la qaato way qoran tahay, laakiin labada waalida u sababa. Aniga dhinacan u seexan maayo. Gabadhii iyo ninkii hadday kala tagaan ay iskhilaafaan, dowladda loo tagayaa, ilmihii ha lagu kor dagaalamaya oo hub ayaa laga dhiganaya. Waxay leedahay wuu dili jiray, wuuna yeeli jiray, wuuna dhihi jiray, wuuna yeeli jiray aabihii. Islaantii maxkamaday warqad waxay ka soo qaadanay intaas leeg oo ay leedahay canugan uma soo dhowaan karo, xataa aabbahan ilmaha inuu usoo dhawaado iska dhaaf, xaafad xataa kama soo agdhowaan karo. Aabbihii mamnuuca looga dhigay canugii. Islaantaas run iyo been waxay ka sheegtay, hadduu dili jiray, hadduusan dili jirinba. Kow, sidii aabbihii looga mamnuuca. Qaarna waxay ku leeyihiinba aabbihii ma ogi meeluu joogo, saaxiibnimaan ku dhalnaaba, waa las yaqaanaa. Anyway, Ilaah uga soo qaado hooyadan caruurteeda.
Waraaqihii u dambeeyey weeye kuwaasi, waa kuwii u dambeeyey weeye. Rajada gala way soo dhammaadeen, bes waaye, waxa kaloo rajo le ma jirto.
Ilaahay bari, habeenkii leel tuko, salaadaada tuko, Ilaahay bari, soon, soonkaaga xiro, afkaagaasna laba liira saaro, hal hadal ayuu kaa tegi, waayo waa kaa faa'iidaysanayaan. Ilaahay bari, markaas waxaa Ilaahay ku siinayaa inay wada shaqayn kula sameeyaan. Waxaad tidhahda wada shaqayntiinaan ogolahay, ila shaqeeya, waa isla shaqayno, sidaa ku dheh. Laakiin war warya inta Soomaali kaa qaada u geyni. Soomaali waa war badan tahay, soomaad garan, ayagaa gaalada kugu diraya. Harkaa khadkuna wuxuu kugu samaynayaa maskaxiyana waad u dhimanaysaa, qalbi ahaana waa u dhimanaysaa. Qof kasta wax kuu soo qora, maskaxiyana waa u dhimanaysaa, qalbi ahaana waa u dhimanaysaa. Jooji. Marka anaga 6 bilood bay naga maqan yihiin. Bishii sagaalaad toddobadeedii baa nala ka qaatay saddex ilmood. Maalin kasta waa nalala hadlaa, waa nala sheekaysanaa, waana noo hayaana, nagama hayaan. Insha Allah bilkari way nooga imaanayaan, ma fahanti? Waana tusaan. Marka isku dadaal ilmahaaga inaad la shaqaysid oo dadkan khadkiisa uga baxdid, uga bax. Qof ehelaho iyo qof gaas ahaan aad ula sheekaysatid maahane, bataatan khadka ha fadhiisan. Ilmuhu waa kaa fog, wayna ka fogaanayaan. Ilmuhu waa ilmahaagi, waa ilmahayagii, kuwa iyaguna waa kuwaagii.
Anu hadal maanaan karaya, anigu hadal ma karaya, daaya, ma karaya hadal, daaya. Hadal baan anu karaya, ma karaya hadal, bes waaye. Kanin muxuu ii qaban? Waan daalay, baa khalaasay. 7 sano bay ka sheekeynaysaa, 7 sannadood bay ka baqayahay. Hal bil buu jiray markii laiga qaaday. Yaa Allah, yaa Allah, maya caawaysid. Ma aniga anigu qad rabay, maanaa ahaanu naag qad fadhiisata, maana anigu waa naag oyda way, maanaa isfilaya anigu tan maanta maanaa filayay, ma fileen. Idaaya waan iska nafisayayay, idaaya waan daale, waxba waa qaban kari waayay, idaaya bas waaye, waxba maan qaban kari waayey. Anigu maanaatan rabay adkeysi hata wax taraya iyo sawirkaad sheegaysaa. 7 sanana nagu soo fadhina xaggan, maxaan qabtaa haddana kale? Adkeysi iyo sawir bay ka sheekeynayaan. Adkeysiga iyo sawirkaan ku jooga 7 sano iyo 8 sano, hadda sanadkii sideedaad baa u socda, uu maqan yahay waa kaasa. Adduunka qof iga adkeysi badan oo haddana iga dadaal badan laguma arkin. Waxaan ka qaamamanaya waxa weeye dadaalkan bixiyey, haddana waxba tiri waayey. Dadaal baan bixiyey oo dadaal baan bixiyey oo 7 sano baan walaala anigood keliday socday, keliday. Waa waraaqihii u dambeeyey, waa kuwii u dambeeyey.
Kalaa way soo dhammaa. Oo waraaqihii u dambeeyey weeye kuwaasi, waa kuwii u dambeeyey weeye. Rajada kalaa way soo dhammaadeen, bes waaye. Waxa kaloo rajo le ma jirtoba, way dhamaatay. Maxaa rajada ka sheekeynaya? Dhacakay joogta rajo ma ka sheekeynaya? Ma jirto walaalo, ma jirto. Hal jaanis maa haystaa anigu maanta. Halkaa jaanisa haystaa waxay tahay hal jaanis baa haystaa. Soomaaliya iniga anii haystaa bes. Anigu halkaa jaanis baan ku tijaabinayaa bes waay. Wax kale ma soconaya, way socon weyde, ma soconayso. Anu macid baa weji ka raba, anigu wejigii raadinayaan maxay tahay? Weji ma raadinayo, waxaan raadinayaa Ilaahay caawimadiisa. Intaana waa ku jiray. Adduunka ma jirto, adduunka ma jirto khasaare ka xun inta aniga maanta igu dhacday oo kale. Ah, laa ilaaha illa anta rasuul. Ha isoo wicina walaala, iska keytaaya, ha isoo wacan inay taaya.
Koodhkaaga ilaasho, afartaada lambar ee Jarmalka aad joogto ilaasho. Cidna lalama murmo, dhagool baa layska dhigaa. Ilmahaaga maalin kasta u maydh ee barnaamijkaaga ee dad ha u tegin, dad kale aad u booqato way kula socdaan, ha booqanin. Ilmahaaga guriga ha kaga teginoo qof kale oo Soomaaliya. Magaala aan deganaan jiray hadda gabadh Soomaaliya labaa lagaga qaatay, aan ka guuray, laba ilmood baa lagaga qaatay. Sababtana laga qaatay, anaa gurigeeda dhowr jeer tegey, anaga iyo asxaab kala tagnay gurigeeda, anigoo aan boolis ba ahayn oo aan ahayn nin wax baadhaba oo sirdoon ahayn. Markaan meesha tegay iyo waxa ii soo baxay gabadha gurigeeda markaan tegey, gabadh reer Xamar ay ahayd, gabadh reer Xamar ah bay ahayd. Waxaan la yaabay caruur duufle, caruur guri isdhexdaadsan, balaa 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 balaa, guri maantoo dhan cajilada ka baxayaan, yuunya meel aad moodid duqsi duulduulayo. Walaal, be careful. Dadkani way ku il qaadayaan. Maaha meeshani Xamar maaha, Laascaanoodna maaha. Dadkan way ku il qaadayaan, il kaliyo biq ay kugu siiyaan bay markay kugu fahmayaan inaad badda ku jirto. Marka buffer zone baa la samaystaa. Cadowgaaga dadkan waa dad kugu maqan. Habar waxaan kuu soo dirayaa, habrahay kuu soo dirayaa, habraha gaaladaa soo madarag, gabdhaha yar, weliba gabdhaha yararee Jarmalka ku cusub, gabdha islaamo waaweyn oo cajuusadaa bay usoo diraan. Abartaasaa kula saaxiibasaa, dhar bay kugu keenaysaa, way kula saaxiibasaa, gurigaaga kula qaadaysaa. Haddaad waa daacad habrahaas, markaa waa daacad, sharciga Jarmalka wuu hogaansamay. Haddaad gabadh fiican tahay, dowladda iyagoona iyo gabadhan waa gabadh toba, ku xasti maayaan, waa tob bay ku odhanayaan. Haddii aad badda ku jirtana, iyagoo qawaaniinta Jarmalka u hogaansan bay ku odhanayaan gabadhan beertay ku jirtaa, ilmaha uma qalanto inay hayso, ilmaha yar waa ilmo yaroo dayacan. Marka adna waxa waruma haysid, heblaay heegbad baa la galay, hebelowba halkanay ka dhacday, dagaal baa Qorilugud ka soconaya, oo Dawacalay baa dagaal ka soconaya, buuraha Galgala iyo Calmadow baa dagaal ka soconaya, waxaas iyo WhatsApp lagu nati. Walaalo, meesha nolol bay u baahan tahay, iska daayad. De maxaan kula inaadeer ma Anaga tahay, anaga tahay niyo adigu.
Darsan karaa inaad
Wala sida, wala go ahead, wala sida, go ahead, wala go ahead.
Horta anaku ma lihiin waraaqaha faraha badan leh, laakiin beri baan ahaan jirnay beriga wadanka.
Walaal, xageed joogtaa adigu? Walaal, xageed joogtaa?
Ani Sweden baan lahay, Sweden.
Walaal, waxaad leedahay markaad shaqada u baxdo boostadiiyo buuxda u imaan maysid.
Maya dee, kifrahay kusoo dhacaysaa. Kifraha waxa weeyaan appkay kusoo dhacaysaa, appkaad ka arkaysaa warqad kaste.
Waa naga tag, duun horumar baad ka sheekaynaysaa. Ma application Haye.
Maxaa anaga horumarnay? Kifrahay kusoo dhacaysaa lacagta paymentkii, waxaasoo dhan kifrahay kusoo dhacayn. Kifrahaad furaysaa, waad arkaysaa waraaqii, waad bixinaysaa dee.
Walaal, warqadda shaqada xaggee lagugu soo diraya, example?
Warqadda waxaa soo dhacaysa dhakhtarka. Dhakhtarkuna imika ilbaxo wuxuu kusoo diraa meelo qaarkood, tuulooyinka qaarkood, meel dee toos baad u helaysaa, laakiin waxa paymentka oo dhan iyo waxa maaragtay la bixinayo oo dhan.
Maya, wala payment waa caadi oo online-ka weeyaan sida
Maya, yani waxaan ka wadaa wax allaale wixii aad u baahan tahay kifrahay kusoo dhacayaan inta badan.
Hadda gabadhan oo kale ilmaha marka laga qaadanayo warqad
Laakiin mid baan kuu sheegaya, anaga horta Sweden waddanka iyo Norway, labadaa wadan waa labada wadan ee carruurta lagu qaato.
Waa gartaa.
Maxay ahayd toole, laguma cudurdaarba laguma siinayo, jaanis laguma siinayo, markii waa lagaa qaadaya ilmaha.
Waa gartaa.
Iyagoo carruurna ma dhalaan kuwani.
Waa gartaa.
Maxay ahayd toole, ilmahana waa inaad hooyo haddii waxa ka bixi karta waddankan ku noolahay, hooyo adag ma ka bixi karta. Kuwii kale way guuraa, Ingiriiska way guuraa. Ninku kuma caawinayo oo ninku wuu iskaga kaa tegaya markuu ku furo amba iskaga kaa tago. Waa inaad wax barataa, iskuulka tagtaa, 2 saacadoodna ahaatee waa inaad barataa caafimaadka, dabeetana aad soo shaqaysataa, ilmihiina aad dabartaa, maxay ahayd toole, danahaagina qabsataa, naagana aad wareegin.
Waa gartaa.
Meesha Sweden baa la dhahaa naxariis ma taalo.
Walaal, Sweden
Looyarna cidi kaa bixin mayso. Waxa kugu qoslaya ninkii ku qabay ee ku furay ee odhanaya balaag balaag balaag, waa tii isku xaartay saa noqotay, isagaaba kugu caayaya.
Walaal.
Meeshan ficil baa lagu jiraa iyadiyo Norwayba.
Waa gartaa. Waa gartaa. Waa gartaa.
Hooyada haddii imku ninku yimaado garaaco garaaco garaaco, ma odhanayso boolisku ma wacayso, because of boolisku ma eegayo labadan qof is garaacay, wuxuu eegaya ilmaha unbuu qaadanaya isaga.
Maya walaal, saa ma aha. Boolisku goorma wax qaata horta?
Maya, Wadanka maan kasha hadlayaano wadankan waayo waxay idhaahaan yani waxaan ka hadlayaa way imanaysaa, sharcigu wuu imanayaa Yurub oo dhan, ma garatay?
Walaal, de anaga Sweden maxaa naga galay walaal? Anaga we don't care about Walaal, ma maqlay.
Qoraal meesha la isgaraacaya xagee ma Sweden maanta la isku garaacaa, ilmaha la dhahaa, ilmaha la iska qaadanaya, la iska aamusaa.
Walaalay.
Sweden haa. iyo Norwayba caruurta waa la qaataa wallahi walaalo.
Nolosha noocaas.
Walaal, may maqli? Walaal, may maqli?
Haa.
Gaaladu wax badan oo ay ku saxan yihiin baa jirta oo ina kaga saxan yihiin.
Maxaa ka mid?
Dadkeenu hadda TikTok ma daawataa? Gabadh baad arkaysa caruurteedii oo daba maraya oo leef ku jirta. Waxaa ku lama ogolaa. Eeg, gabadh baa Jarmal degan, qol yar, laba qol bay degan tahay. Gabdho kale oo saaxiibada intay wacdo oo WhatsApp iyo Snapchat ka wacdo, berosa life baa soo gala, soo xaadira 12-ka maanta halka buquuq buquuq. Adduunku saa uma shaqeeyo, buquuqda lama rabo. Waxay doonayaan qof solana ah, alloona, aamusan, xidhxidhan, xaragoonaya, gurigiisu nadiif yahay, ilmihiisa qurxe ka muuqato, isagoo dhagoola guriga soo gelaya, isagoo dhagoola guriga ka baxaya, oo se gaalada u nool. Gaalada iyagu xataa aniga kuwan korkayga degan ma wada hadallo. Albaabkan markaan iskaga hor nimaadno, hay hay baan ku odhanaya, laakiin ma oran maayo sanad iyo bar baan gurigan deganahay. Magacyadiin iyo iyagu kuu imaan maayaan. Adduunkan waa dad adduunkan saas koobigaas haddaad stylekaasaa looga nool yahay. Haddii laakiin aad seexan weydo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, anagu maadaama reer Scandinavian nahay, markay dadku Jarmalka nooga yimaadaan.
Walaal, Scandinavianka ma naga daysid? Anagu
Waad iman doontaa insha Allah, islaam waan kaaga heli doonaa.
Su-aal ma weydiiya gabadhaas?
Warda gabadhan waaba goortoon walaal.
Su-aal ma weydiiya inaade?
Waan ku follow garay walaal, waan ku follow baxsanay. Miyaad iga heshay walaal?
Insha Allah, walaal.
Miyaad iga heshay?
Inan baa tahay walaale, idhigayso walaalo. Halkan aan joogo markay Jarmalku, dadka Jarmalku noo yimaadaan, horta energy bay hayaan, ma garatay? Waayo annaka barafkii baa na daashaday. Dad kale dukaanka wax ka soo
Duco waalid baa nagu dhacday, duco waalid baa nagu dhacday.
Haa.
Gabadha jecel baan.
Marka ay noo timaadaan waxaa la dhahaa qof Jarmalka ka yimi, waxaa la dhahaa jaarka u geeyay. Markuu gurigii aan u taag weyno hadalkii fara badan.
Waa garta walaal.
Jaarka la dhahaa kaale heblaayo u kaale, heblaaya timide, kaale bal hadalka ka dhuru, Jarmalka Afrikay ka timide, Afrika anu haysanaa mogti.
Ina adeer, gabadhaas su-aal ma weydiiyaa? Miyaa gashaa?
Waayo Fiirowno, halkan lama hadlayo. Waxa camalkaaga waa lagu xambaariyey. Dukaanka haddaad istiraahid gal, 10 jeer baad xambaaranaysaa, dhulka ku dhacaysaa, ambaad sibiibaxanaysaa oo saad usii socotay lugaha ku jajabayaba, ma garatay? Farahan waan wada laanahayba, waan wada dee saan u dhacaynay. Waxaan ku leeyahay ilmaha yar gaadhigiisa la riixayo, waxaan ku leeyahay 10 jeer baad istaagaysaa ood dhabarka isqabanaysaa, cidi kuu nixi mayso, cidi kuu naxariisan mayso. Waxaan ku iri waa inaad yacni nolosha idinku wax haysa, annaka barafkaabana sii dilayaba, waxa barafka leedhana sii dilaya, cimiladaana sii dilaysa, ma garatay?
Waa gartaa.
Annaka dhibaatooyin badan baana haysta. Idinku cimilo ma haysataan, baraf ma haysataan, waxba ma haysataan, buura ma mar ma haysataan, tareen cararayo oon istaagayn ma haysataan, taxi maxay ahayd, oday yaroo kaaga soo dejinaya dhakada barafka saaran ma haysataan. Adoo guriga hortiisa taagan ayay guriga dhakiisa barafka kaaga soo daadanaya amba madaxa ku dakramayo, waad cararaysaa. Marka anaga dhibaata haysana, nimcaa haysataniyo.
May waa ku fahmay walaal. Maya, haddaba mood noo gal walaal.
Waan ku salaamay.
Maya walaal, taagiyo si qurux badan baad u hadashay. Walaalayaal, gabdhaha kalena waynu dhiibanaa, waqtiguna iska koobnaan doonaa insha Allah. Waxaynu ka hadlanaa mawduuca usoo furanay gabadhan. Horta dadka gadaal ka yimi, gabadhan lama caayayo, gabadhan waynu ducaynaynaa si tugada, inagoo dad islaam walaala oo dhammaantood badankooda dad salaada subax tukaday, qaar baa cishihii tukaday, qaar baa duhur u taagan, waynu kala duduwannahay. Gabadha horta social media anu saaka ku arkay iyadoo ooyeysa, Jarmalkaasaana ay soo jeetay. Nololka Jarmalkana waan aqaanaa, qof iga badiyaa ma jiro. Marka aad baan ugu damqada. Marka laba waxyaaladu daaran yahay gabadha aynu u ducaynano iyo maxaa laga baran karayaa ummadii Soomaaliyeed, wada ummad wada makhnuuday noqotaas wada caawinayn inay gabadha wax taraan mooyaane, iyagii baa sii basaasiyo gaalada ku diraya, wax allaale wuxuu ka helaya ma jirto. Dadkii oo dhan qofba qof buu jiirayaa, qofka gaalkaana way u qoslayaan. Gabadhan oo kale hadday doonto afba taqaano, way iska oydi, si lilaahi u oydi. Walaalayaal, aynu u ducayno. Way ku dirayaan. Hadda gabadh baan daawanaya shalay, gabadhan lifeka dee waxaan waa lasoo googooyey. Eg, anigu saakaan arkay, laakiin maxaalay bay lifekan gashay 2000 ay daawanayeen, ma shalay baa ma darada, I don't know, laakiin waa weekan. Gabadha daaqada u saarneed oo lagu dulduubay waxay ku tiri: "Soomaalida walaal, chance ha siinin, oohintaada iska tirtir, hoosuu ooy, lifekana ka bax, qolkana xidho, taasaa ka fiican," because Soomaalidu intay duubaan bay u geynayaan gaalada laftarkooda ay ka dacwoonayso, ilmihii ka qaatay u geynayaan. Dadkan waa dad qalbadii madoobaatay, dad baa dowlad ku kora ma nihin, dad wada handicap baynu nahay, dadkana wada makhnuud. Gabadhu waa sharmuuto, ninku waa dhilay, waxanoo dhan odaygu, ummad bulsho wada mariidaynu nahay, wada xanuunsanaya, wada ciilqabaa. Qofka yar isagoo ibliis oo beenawaasa buu dhalanaya Soomaaliga, beenawaasnimada iyo makhnuudnimadaas ku weynaanaya. Aynu isbaranno oo aynu Ilaahay ka baqano oo aynu wax baranno oo aynu sida adduunka u noolaano. Walaalayaal, gabdhahana maxaa la gudboon iyo dadka jilicsan ee noo santiga ah? Walaal, meeshaad doontid adduunka joog, haddaad waddankaagii hooyo Soomaaliya ka timi, walow kaana Kenya ha noqoto, haddaad outsideka aad mar u baxdo, waddan sheeye dareen ku joog. You have to be careful. Meeshan ma taalo naxariisi ma taalo. Weliba anigu Yurub baan garanaya, weliba Jarmalka oo walaa naxariisi way kala guureen. Kabaha lagu seexdaa meeshan meel xaraga taallo ma aha. Meel dadku bidaar bay wada yeesheen, ciray wada yeesheen, silic baa yaalla, nin iyo naagba kor iyo hoos baa loo ooyaya. Ma aha meeshan qofka moodaya meeshan inaan raaxa taalo, raaxa taalo maaha. No, no way. Waa ina styleka looga nool yahay, waa ina stylekaa dabakdaa intaad soo daawato YouTube ka soo daawato Jarmalka see loo nool yahay. Jarmalka kabahagaad ku seexanaysaa, aroortan kabahaaga xidhan baad kala hasaa. Meel asxaab la booqdo iyo dalxiis la aado iyo la soo noqdo iyo life laga soo galo iyo maaha walaalo, maaha. Joodaliga aniga ii yaalla sariiriima taalo. Hadda haddii islaanta guriga aan ka kiraysay hadday warqad iisoo dirtaa tiraahdo heeducaale, ile heeducaale aniga yaqaana mogtahay, awowgii baa Ducaale leeyahay mogtahay, ay iisoo dirtaa tiraahdo "Heer Ducaalow, guriga dee ka baxa," dee okay baan odhanayaa. Joodaliga yar muulkaan ku ridaya intaan jarjaro iyo barkintiisaba. Guriga aan degaya joodali iyo barkin yar ka iibsanaya, halkaasaan ka shaqa tegaya.
Meeshan meel niiko iyo oo baryo waaweyn iyo sariiro cadcad iyo nothing, you don't know nothing.
Waxaan kuu sheegayaa inaad
Wala sida, go ahead. Gabadh Fariida dadka walaal ku soo.
Anigoo kale tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaal.
Horta mid baan odhan lahaa, waxaan ku odhan lahaa.
Marka markhaati baan kala qoraynaa.
Markhaatigan u furaynaa ninkaas.
Maya, maya, walaal, waa hadashay, muudka galina adeer, khayr Alla ku siiye.
Ah, walaal, sida walaal, gabadho sharaf laatiin, sida walaal, sida, go ahead.
Ha, ani ra'yi
Waa idin salaam horta. Ducaalaha hadalkiisa ay soo saara.
Anaa kaa soo horeeya baysu qurxee.
Runtiisu waa wuxuu sheegay. Hay.
Horta gabadhaasayte Abuu, qofkii aa aqoonin iyo qofkii yaqaanaba, gabadhaas hooyo karti leh ee dadaashay, iyadoo ilmaheeda ka maqan yihiinna wax baratay, intii ilmaheeda la joogayna ee maxay ahayd isheeg harjadaysa, macnaha oo tacab saarnaa bay ahayd. Guusha iyo guuldaradana waa wax Ilaahay keeno, wax oo Soomaali.
Adigu miyaa taqaanaa? Adigu personal miyaa u taqaanaa, walaal?
Haade, gabadha gabar wax barato.